Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono soo dhaweynta musharax madaxweynaha Puntland, Sareeye Guud Siciid Maxamed Xirsi, ee dhowaan loogu sameeyey magaalada Garowe. Sareeye Guud Siciid Maxamed Xirsi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimo ee Puntland ee doorashada 2019 ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, waxaana boqolaal dadweyne ay isugu tageen gagida diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir magaalada Garowe. Dadweynahan ayaa muujinayay shucuur ay la socoto farxad, taasi oo ay ku soo dhaweynayeen Sareeye Guud Siciid Maxamed Xirsi.
Wargeesiyow, geesiyow, geesi geesi dhalay, wargeesiyow, waabaha waa la gaadi jiray, gartuuba gooyaba gadaal looma fiirin jirin, gabdhahatii dhibil qurxoon buu ka guursadaa, annaga diibaataho gaaliskuduma.
Waa ku saaray Siciida, waa ku saaray Siciida, madaxweyne saare sabad seraha Puntlandna saaka ku dhiibaya, waa ku saaray sareeyaha ku daayo Siciida, waa ku saaray madaxweyne saare, waa ku.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan.
Dadweynahaanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaanu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan soo dhaweynta Sareeye Guud Siciid Maxamed Xirsi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan ka hadlayaa musharax madaxweyne Siciid la soo dhaweynayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Dabcan waxaan rajeynayaa inuu noqdo madaxweynihii Puntland u qabta xilka. Aad baan walaahi u faraxsanahay, shucuurteyda lama soo koobi karo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ifraax Cabdicasiis oo ka socotay iskuulka Gambool High School. Waxaan xaggan maanta kusoo dhaweynaynaa musharaxa madaxweyne Siciid Dheere. Marka waxaan leenahay soo dhowow, waanu ku dooranaynaa in badan, waan ku faraxsan ya. Waxaan ka filaynaa inuu waxbarashada ha inooga sii dhigo, macnaha waxbarashaha iyo noo keeno oo fiican, dalkana uu sida ka bedelo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ifraax Xaashi Maxamed, anigoo ka socda iskuulka Gambool dugsi sare. Waxaan leeyahay intii maanta dal shisheeye nin diyaasbaraa la dooran lahaa, waxaan jeclaan lahaa nin dalkeenna oo ardaydiisu meesha dhigatay in la doorto. Waxaan jeclaan lahaa inuu waxbarashadeena ha inooga dhigo, inaan dalkeenna si fiican u horumarino.
Magacaygu waa Xaliim. Waxaa maanta halkan u taagana inaan soo dhaweyno Jenaraal Siciid Dheere. Waanu ku faraxsanahay maanta inaan halkan kusoo dhaweeyo jenaraalka, uu mar noo noqdo awalba isagoo noo soo halgamay, wax badan noo soo qabtay, ciidamadeena kor u soo qaaday, uu maantana madaxweyne noo noqdo. Waxaan leenahay xildhibaanada, waxaa ugu baaqayaa dowladda Puntland, waxaa ugu baaqayaa xildhibaanadeeda inay noo doortaan, codkana noo siiyaan jenaraalka.
Magacaygu waa Sacdiye Cali Xuseen. Waxaa soo dhawaynaynaa halgamaaga Siciid Dheere. Waxaan leenahay dalka wax badan baa u qabata, haddaa xilka qabatan insha Allah waxaan rajaynaynaa inta in ka badan inaa qabatid, inaa xuduudaha Puntland soo sifaysid oo wax badan aysan qaban nimanka diyaasbarada aan noo qabatid baan rajaynaynaa. Waana ku haweyna, soo dhowow baan ku leenahay madaxweyne, adaa ku dooranaynaa.
Dheere Ilaahay waxaa ka baryaynaa macbuudka inuu xaqa ku guuleeyo oo uu noqdo madaxweynaha Puntland ee sanadka 2019-ka insha Allah. Saas u rajaynaynaa. Maalintu waa maalin khayr, jawigu waa jawi khayr, isbeddel weyn baa dhacaya insha Allah. Soomaaliya waxaa ka bilowday naxwo khayr insha Allah. Waxaan sugaynaa maamul goboleedka soo doorasho kasoo ful leedahay inuu soo bixi doono madaxweyne dadkiisa iyo dalkiisa u cadaalad fara oo ka dhidhiya, uusan noqon mid dalkiisa iyo dadkiisa ka dhaansa oo ka rarta wuxuu rabo. Laakiin Jenaraal Siciid Dheere waa nin wax badan Puntland joogay.
Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran.
Sharaxa magacaaga madashaan u istaagna Soomaalidii Puntland iyagoo isku soo wada kala soocan ubaxtaada nafta sahal looga gudbo waxaan haween qaran gebiga Siciid oo mar haddaad
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo goban. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawo ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, ciidana dagumallidin. Maalkaaga maandhagan canihiisa maandhamin, maalkaaga maandhagan canihiisa.
Maanta waa mahad Ilaahi maanta, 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 maanta dadkii midooye maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta, maanta, maanta.
Madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 markii dhulkeena maanta, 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 maanta lama marin karaayo maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen. Maanta, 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 madaxweynaheena maanta. Maanta, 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 magacii haraage maanta. Maanta, maanta, waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 mandeeqaseeni maanta. Maanta, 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 caanihii kamaale maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 saddexdii maqnaana maanta. Maanta, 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 calankaa u muuqda maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, madaxeen banaani maanta. Maanta, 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 madaxweynaheena maanta. Maanta, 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 magacii haraage maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 magaceen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, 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 madaxeen banaani maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta,
Socodhe. Xogaa ku darre socod.
Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dab uma ledhin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, maalkaaga maan dhaqan, canihiisa. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu fooldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobanimaada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, ciidana dab uma ledhin. Maalkaaga maan dhaqan, canihiisa maan dhamin, maalkaaga maan dhaqan, canihiisa.
Wixii uu soo qabtay Jenaraal Siciid Dheere oo maanta u sharaxan xilka madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliya 2019. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow bulshadaadiyo ku jecel, ku soo dhowow. Indhahaaga ku macallina ilaa ayraboorka ilaa barxadda, meel aad madhid baad weyday, mana dhicin hortaa musharaxiintii kaa horraysay. Bulshadana wixii aad u qabatay weeye waxaa soo kiciyey oo ilaa saaka qoraxda u taagnaayeen. Dadka reer Puntland waa dad abaalguda wixii aad u qabatay oo dhexdooda aad la joogtay oo difaacooda aad 20 iyo dhowrka sano aad ku mashquulsanayd oo aadan dantaada waxba u qabsan. Waxa weeye rabitaanka iyo jacaylka ay muujinayaan waa midka cid abaabushayna ma jidho.
Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Farriintiina waa gaadhay xildhibaannada oo wakiil ka ah dadka reer Puntland. Aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa, iyadoo lagu jecel yahay, qalbi furan baan kuu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow, madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dadweynaha sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh oo maanta oo dhan saaka laga bilaabo ilaa saacadda tan u taagnaa inay soo dhoweeyaan. Taasuna waxay calaamad muuqata ka tahay oo muujinaysaa fariinta dadweynaha reer Puntland, aragtidooda horsocodkaa sharafta leh, qiimaha leh, qadarinta leh, in la xasuusto waddanka ciddi wax u ah. Arrintan waxay muujinaysaa farriin aad u diraysaan baarlamaanka 66-ka ah, farriin aad u diraysaan intii iska soo lugoday oo meelaha timi, farriin aad u diraysaan isimada Puntland, farriin aad u diraysaan caaqilada Puntland, farriin aad u diraysaan dhammaan dadweynaha reer Puntland inay meesha aad doonaysaan oo jeceshihiin waxaad rabtaan ay meel marto. Waxaa runtii aad mahad qiimo iyo qaaya leh sida aad ugu soo baxdeen soo dhowaynteeda tan. Annaguna haddii Ilaahay dhimo, horeyna wax badan dalka waa u taray oo naftayda waa u biimeeyey, waxnana uu kalama hadhin. Maantana waxaa ujeedku yahay oo ujeeddada rasmigaa tahay waxqabadkii ciidannimada iyo howlihii lagu jiray 30-ka sannadood oo hadda burburka ahayd, indhihiinnaad ku aragteen, iyadoo aanan tan siyaasaddana ka marrayn cid kasta oo waddanka loo doortay inaan gacan siiyo. Haddana waxaan doonayaa maanta inaan ku khatimo inaad xaggii siyaasadda iyo amniga iyo howlahana si fiican aad u aragtaan. Wax walbana isha ayaa macallin u noqon doonta. Anigu hadda muddo 20 casho ah ayaan idinka maqnaa, meel fog ma tegin. Waxaan tegey dowladda federaalka baan tegey oo aan rabay baasaboorra inaan meesha oo iga dhacayo ka samaysto, maamulka dowladdana aan arko. Dad muhiima baan ka arkay maamulka dowladdana, waayo Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya waa mid, dadku waa mid, oo diintu waa mid, oo midabku waa mid, ma kala go'i karto, mana kala maqnaan karto. Hadday jiraan wax laysku khilaafo, waa wax fudud oo dadka markaa aqoonta u leh, hadday dhaqan tahay, hadday xeer yaqaano tahay, hadday oqaal tahay, hadday dawli tahay, loo celin karo. Laakiin mudnimada Soomaaliya waa muqadas. Qof kastaaba doorkiisa inuu ka qaataa loo baahan yahay. Waxaan u aaday inaynaan kala maarmin, waxaan u aadnay inaynaan kala maqnaan karin, waxaan u aaday inaannu isku mid nahay, waxaan u aadnay dhibtu ilaa aan midowno inaanay inaga fuqayn, waxaan u aadnay inaynu raganimadeeda iyo midnimadeeda Soomaaliyeed aynu la soo baxnaa. Waxaan isu sharaxay anigu ummadda darteed, waxaan isu sharaxay ciidamada amnigii dartiis, ciidamadii qalabka sida iyo sida loo dhaqayo darteed, shacabka dartiis, inta liidata darteed, danyarka darteed baan. Waxaana rajaynayaa saaad igu taqaaneen inaan si wanaagsan sharaf iyo qiimo iyo qaayal aan uga soo baxo. Ka bacdi waxaan soo maray dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya aan daris nahay, 100 malyan oo aan bad lahayn, oo ganacsi u baahan, oo bad u baahan, oo xiriir u baahan, oo waxa dhulkeenna ka baxa qaadan kara.
Oo kooda aynu qaadan karno oo waxaynu u taagannahay meelahaas kaleeto aysan macno samaynayn, sida inaan isu furanno, wada jirno, wada shaqaysanno, dhulkeenna wada quruxsanno, dhaqaalaha iska kaashanno, ganacsiga iska kaashanno, dekedaha iska kaashanno, waddooyinka iska kaashanno, shacab mida noqonno, nabadda iyo dantooda ka shaqaysanno. Iyagana mas-uuliyiin baan ka arkay, mas-uuliyiin sare baan iska aragnay. Haddii aan maamulka ku soo baxo dhan walba.
Surweyntan magaalada Garowe lagu sameeyey sareeyo guud Siciid Maxamed Xirsi ayaa si aad uga duwanayd musharaxiintii kale marka loo barbardhigo, iyadoona jawiga magaaladu isku bedelay sida tan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkaasi gaarka ah. Waa anigoo Cabdifataax Cabdulaahi iyo Bigays oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.